Magaciisu waa Axmed Maxamed Islaam, waxa uu ku jiraa da'da toddobaatanaadka. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu ka mid yahay saddexda hogaamiye ee ugu da'da weyn madaxda Soomaalida. Magaciisa waxaa si fiican loo bartay kadib soo bixitaankii Midoogii Maxkamadaha Islaamiga ahaa 2006dii oo uu kasoo galay dhinaca guutadii Raas Kambooni ee uu hoggaanka u hayay Sheekh Xasan Cabdulli Xirsi Xasan Turki oo ay xigto hoose ahaayeen. Isla xilligaa 2006dii waxa uu ka mid noqday xubnihii Muqdisho ku aasaasay ururka Al-Shabaab. Waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyay ee ururka, isagoo uu ka yimid saamiga guutada Raas Kambooni, halka ay jagada guddoomiyahana qaateen guutadii Salaaxudiin Al Ayuubi ee Axmed Madoobe iyo Aadan Cayrow. Waxaa kale uu soo noqday 2006dii guddoomiyaha Jubbada Hoose ee maamulka Midoogii Maxkamadaha Islaamiga ahaa. Kadib duulaankii ciidamada Itoobiya ee koonfurta Soomaaliya, waxaa isagoo dhaawaca qabtay sirdoonka Maraykanka iyo Itoobiya, waxaana muddo lagu dhayay dhaawiciisa guri ku yaala magaalada Addis Ababa oo ay lahaayeen sirdoonka Itoobiya TPLF. Waxaana loo badinayaa inuu halkaasi ka bilowday xiriirka wanaagsan ee uu la yeeshay sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo kan Maraykanka. Walow ay jiraan tuhno kale oo sheegaya in xiriirkiisu ka horreeyay qabashadiisa, haddana wax caddayn ah looma hayo kuwaasi. Waxa uu xabsiga ka soo baxay 2009kii ama la soo daayay kadib heshiis dhex maray isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ARS iyo dowladdii TFG. Waxa uu markaasi noqday xubin ka tirsan baarlamaanka cusbaa ee lagu soo dhisay Jabuuti 2009kii, isaga oo kasoo galay dhinaca saamigii ARS. Isla sanadkii 2009kii waxa uu iska casilay xubnimadii baarlamanka, waxauna isaga baxay dowladdii Sheekh Shariif, isaga oo dib ugu laabtay Raas Kambooni iyo Xisbul Islaam, kooxihii Xasan Sheekh Turki iyo Xasan Daahir Aweys. Waxa uuna markii dambe noqday 2010kii taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Kadib dagaallo isaga iyo Al-Shabaab dhex maray oo ku saabsanaa gacan ku haynta Kismaayo, waxa uu noqday jabhadda fadhigiisu uu yahay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya oo ku tiirsan kaalmada sirdoonka Kenya iyo Itoobiya, taasoo ugu dambeyntii u suurtagelisay in uu mar kale Kismaayo dib u qabsado dhammaadkii 2012kii, isagoo ay galbidayaan guutooyin ka tirsan ciidamada difaaca Kenya KFD oo markaa ogolaanshiya la-aan kusoo galay Soomaaliya. Duulaanka ciidamada Kenya waxaa ka hor yimid madaxweynihii dowladda TFG Sheekh Shariif, hase yeeshee Kenya dhaqjarag uma aysan siin diidmadaasi. Isla dhammaadkii 2012kii ilaa Agost 2013kii waxa uu Kismaayo ka ah hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland. Agost 2013kii waxa uu qabtay doorasho muran badan dhalisay oo uu ku noqday madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Kenya iyo Itoobiya way aqoonsadeen doorashadiisa si deg deg ah, laakiin waxaa kasoo horjeensaday dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo markaasi uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Kismaayo lagaga dhawaaqay dhowr madaxweyne kale oo ay ka mid ahaayeen Barre Hiiraale iyo Iftiin Baasto. Si khilaafka loo dhameeya, waxaa isla sanadkii 2013kii Addis Ababa lagu heshiisiiyey Axmed Madoobe iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii kale ee Kismaayo ka sheegtay madaxweynayaasha. Axmed Madoobe waxaa markaa lagu qanciyey in uu qaato 2 sano oo ku-meel gaar ah, 2013 ilaa 2015, kana talaansulo 4ta sano. Doorka dhexdhexaadinta waxaa lagu qabtay magaca urur goboleedka IGAD, laakiin waxaa sal iyo baar ka shaqeeyey saraakiishii TPLF oo dhinacyada oo dhan xiriir wanaagsan kala dhexaysay, si gaarana Axmed Madoobe. Agost 2015kii waxaa mar kale la qabtay doorasho kale oo mar Agost 2015kii waxa uu mar kale qabtay doorasho kale oo muran badan dhalisay, laakiin la odhan karo waa tii ugu roonayd xaggiisa. Waxa uuna qaatay muddo xileed cusub oo 4 sano ah, 2015 ilaa 2019. Mar saddexaad Agoosto 2019kii waxauu qabtay doorasho kale oo la jaada kuwii hore, waxauna mar saddexaad noqday madaxweynaha Jubbaland oo muddo xileedkiisu yahay 4 sano, 2019 ilaa 2023ka oo fooda nagu soo haysa. Sidii 2013kii waxaa Kismaayo lagaga dhawaaqay madaxweyneyaal kale sida Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig. Mar kale si la mid ah 2013kii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Farmaajo hoggaankeedii joogay ma aqoonsan doorashadiisa, laakiin waxaa si deg deg ah u aqoonsatay dowladda Kenya, caleemasaarkiisina usoo dirtay wafdi heer sare ah oo horkacayay hogaamiyihii aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale. Itoobiya xilligaas isbeddel ayaa ka jiray, kooxdii TPLF ee Axmed ku tiirsanaana talada waa laga tuuray oo halkaasi kama uusan helin hiil. Khilaaf muddo u dhexeeyey isaga iyo dowladda dhexe waxaa goor dambe sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaaday inuu qaato 2 sano oo kumeel gaar ah, isla markaana uu qeyb ka noqdo hanaanka doorashada dadban ee dalka 2020 2021, islamarkaana dib u heshiisiin loo sameeyo Jubbalanta qaybsan.
Siyaasiyiinta sheegtay madaxweynayaasha Jubbaland Seeraar iyo Xidig iyagana waxaa arrinkoodii dhameeyey dowladda Kenya oo hay'adaheeda amniga xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey. Inta lagu guda jiray jiritaanka doorashada iyo hubinti la'aanta siyaasadeed ee dalka, Axmed Madoobe wuxuu qaatay go'aamo iska qartuurnimo ah oo wax u dhimaya madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warbixinta xogtan waxaanu kasoo xiganay.